Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka ayaa war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Facebook si aad ah ugu weeraray dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkii lagu dhaariyay uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u qornaa sida tan: Dal miyaa la xoreeyay mise dowlad ayaa la qabsaday? Waxaana loo sheegay in dalka lagu xoreynayo kooxda argagixisada ah. Waxaa lala baxay dal xoreeye, hase yeeshee waxaa hoos ku dugnaa qorshe dowlad qabasho ah. Dad badan ayaa isweydiin kara sidee dowlad loo qabsadaa? Dowlad cadow soo duulay oo keliya ma qabsado ee gudaha dalka waa laga qabsan karaa. Cilmiga siyaasadda, dowlad qabashada waxaa lagu qeexaa marka ay koox yar oo siyaasiyiin, ganacsato iyo saraakiil ciidan oo isku xiran qabsadaan hay'adaha dowladda una adeegsadaan ilaalinta awoodahooda iyo danahooda gaarka, halkii ay ugu adeegi lahaayeen shacabka iyo danaha qaranka. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in xilalka dowladda lagu bixiyo xiriir qoys, qaraabo iyo eex, halkii lagu saleyn lahaa karti, aqoon iyo mudnaan. In sharciga lagu fuliyo kan tabarta yar, balse laga eexdo kuwa awoodaha iyo saameynta leh. In qandaraasyada, hantida iyo kheyraadka qaranka ay gacanta ku dhigaan koox yar oo isku xiran. In baarlamaanka, garsoorka iyo hay'adaha madaxa bannaan ay noqdaan magacuyaal, lumiyaana awoodihii ay kula xisaabtami lahaayeen madaxda. In ciidanka loo adeegsado ilaalinta danaha kooxda xukunka haysa, halkii ay ka ilaalin lahaayeen qaranka, dastuurka iyo shacabka. In doorashooyinka noqdaan aalad lagu sii haysto xukunka, halkii ay shacabku siin lahaayeen fursad ay si xor iyo cadaalad ah ugu doortaan hoggaankooda. Dowlad la qabsaday natiijadeedu waxay noqotay musuqmaasuq biyo-days noqday, kalsoonidii shacabka oo dowladdu ku qabeen oo luntay, ganacsigii oo busaaradaystay, maalgashigii dibadda loola cararay, dadkii aqoonta, waayo-aragnimada iyo hufnaanta lahaa la takooray, dowladdii oo faqri ahna ay kooxdii qabsatay ka taajireen kuna naaxeen. Sidaa darteed, waa in ninka la magac baxay dal xoreeye dowladda ay isaga, qoyskiisa iyo kooxdiisa qabsadeen laga xoreeyo. Qoraalka uu bartiisa Facebook soo dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi lagu soo gabagabeeyey.